Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah. Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka aad ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Sidaad hordhaca muuqaalka aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa saxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgaha leh, inaynu halkan tacsi uga dirno ehelkii iyo qaraabadii iyo faamligii iyo dhammaan ciddii uu ka baxay Abwaan Jaamac Kadiye, oo abwaangeyga Soomaalida aada caan uga ahaa, deegaan ahaan iyo dhalash ahaan kasoo jeeda gobolka shaqaaqadu hadda ka taagan tahay, magaalada Laascaanood. Ee runtii shalay toole ayaa geeridaasi runtii dhacday. Geeridaas dadyo fara badan bay qalbiyadooda taabatay, dadyo fara badan bay maskaxdooda iyo dareenkooda mahadho aada iyo aada weyn ku reebtay. Horta marka koowaad waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay si gaara waan ugu tacsidaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye iimaan saadiqa ha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan ugu ducaynayaa abwaankaasi maanta uu inaga hooseeya, waa marxuum, inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig uu ka siiyo. Sidoo kale hadalhayn fara badan bay geerida Abwaan Jaamac Kadiye, Allah raxman raxiimiin, samaysay. Hadalhayntaa fara badan ee ay samaysay, horta sababteeda koowaad waxaa iskale oo markaasi mas-uuliyaddaasi qaadaya waxa weeyaan xaaladda ama shaqaaqada gobolka Laascaanood ka taagan, maadaama uu abwaanku in badan ku noolaa magaaladaasi Laascaanood, ee runtii aragti ahaan iyo fikir ahaanna uu taageersanaa fikirka huwanta. Anigu kama xumi, kuma tiiqtiiqsanayo, waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan mug iyo miisaan ku leh bulshaweynta Soomaaliyeed dhexdeeda, waana waxa weeyaan abwaaniinta dhif iyo naadirka ee kasii hadhay fanaani abwaaniintii hore ee Soomaalida. Run ahaantii marka xaqiiqda laga hadlo, si sax ah bal loo cabiro, yacni dhimashadiisa maxaa sababay, dadku isweydiinayaan maxaa sababay inuu Abwaan Jaamac Kadiye, Allah raxman raxiimiine, uu dhinto. Dadyo fara badan way ka dhega la-yihiin, dadyo fara badanna waa ka indha la-yihiin. Aniga lafteydu waxaan aada iyo aada isku dayay inaan xog raadiyo, inaan sababta dhimashadiisa runtii kaliftay aan raadiyo oo aan baadho. Walow qof kastaba horta geerida uu ku xukuman yahay oo aan qofna maalintiisa xitaa daqiiqad lagu darahayn, laakiin haddana wax walba sabab bay leeyihiin. Dadyo fara badan baa waxaa lahaayeen oo ay soo dhigayeen duqeymadii ciidamada qaranku iyo huwantu ay maalintii Isniintii isku weydaarsanayeen Gooj Cadde iyo fadhiisimada ay huwantu degan tahay, ayaa markaasi uu dhaawac kasoo gaadhay, dhaawaca dartii buu u dhintay. Dadka qaar baa aragti noocaas aaminsan, dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in huwanta dhexdooda ay iyagu islaayeen oo khilaaf soo kala dhex galay, kadibna Abwaan Jaamac Kadiya, Allah raxman raxiimiin, gaadhi uu watay rasaas lagu furay. Gaadhigaasi oo baraha bulshada in badan la wareejinayay. Bal waxaan doonaya horta bal videoga gaadhiga inaan asxaabtada qaaliga horta marka koobaad in yaroo kooban bu soconaya aan idila wadaagay, bal la daawada.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah. Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.
Okay, waa daawateen baan rajaynayaa. Nin dhalinyar ah baa duubaya gaadhigu, waa gaadhi noo ahaa, rasaas baa shaandhada gaadhiga lagaga qaaday. Waxaanuu gaadhigu dhex taagan yahay magaalada Laascaanood gudaheeda. Magaalada Laascaanood gudaheeda buu gaadhigu dhex taagan yahay oo uu dhex socdaa. Haddaba aniga hal su-aal baad iga jawaabaysaan inta aqliga u saaxiibka ah: goorma ciidamada qaranku inta ay tegeen dagaalkii maalintii dhaweytoole Isniintii dhacay uunu ahaa dagaal infantry muu ahayn dagaal labada ciidan, ciidanka qaranka iyo dadka huwantii ay isu soo shiidayeen oo ay hoobiyeyaal isku garaacayeen buu ahaa, meel dheerna layska soo tuurtuurayay. Haddaba istuurtuurkaasi miyuu sababi karaa in gaadhigu rasaasta noocan ay ku dhacdo? Midda kale, gaadhigu hadduu hoobiyo ku dhaco, hadduu suur ku dhaco, hadduu shilka ku dhaco iyo haddii BM ku dhacaba, gaadhigu wuu guban lahaa, wuu dhalaali lahaa.
Laakiin gaadhiga waxaa idinka muuqda in gaadhigu rasaas fara badan oo BKM he ay ku sawiran tahay. Run ahaantii Abwaan Jaamac Kadiye, Allah raxmaan raxiimiin, Ilaahay qabriga ha nuuro. Reer Laascaanood keliya kama bixin, dhammaan ummadweynta reer Soomaaliyeed meel ay joogaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha abwaan buu ahaa. Dadka qaar baa dadka kala gurgura oo idhaahda hebel anagu naga dhashay, hebel anagu hee na yahay. Laakiin abwaaniinta, culimada, fanaanka iyo sida oo kale aan idhaahda ninka qoraaga ah, intaasba cid gaara oo markaas sheegan kartaa ma jirto. Aniga aragtideeda, aniga hee aragtideeda, sababta oo ah qofku wuxuu abwaan u yahay inta luuqadda uu tixaha ama maansooyinka ama gabayada uu ku tiriyo ku hadasho oo dhan. Qofkuna wuxuu fanaan u yahay qof kasta oo afka uu ku heeso ku hadla. Qoraaguna laa kadalik, abwaanku laa kadalik, sheekhu ama wadaadku laa kadalik. Marka waxa weeyaan horta Abwaan Jaamac Kadiye aniga geeridiisu aniga shaksi ahaan si gaara bay taabatay, maadaama bahda mediaha ku jira aanu nahay. Run ahaantii anigu in badan, in badan, in badan dadyo fara badan baa aaminsan in Abwaan Jaamac Kadiye, alla raxmaan raxiimiine, uu gacanta ciidamada qaranka sababsaday. Allahu aclam, horta wax walbaba Ilaahay baa og, oo anigu kuma dhaaran karo ama stagekan hortiisa lama soo fadhiisin karo ciidamada qaranku may dilin, waayo xog kama hayo. Kumana dhaaran karo way dileen, xog noocaasna idima soo gudbin karo. Laakiin aragtiyaha midiyaha wareegeysa markaa runtii aragti fiyow aad ku eegto, waxyaale fara badan baa kuusoo baxaya. Waxaynu ognahay ciidamada qaranku inaanay Laascaanood gudaheeda aanay joogin, inaanay magaalada joogin, oo ay deegaanada Gooja Cadde iyo eriyada ku hareereysan Maraaga intaasoo dhan ahee ay ciidamada qaranku joogaan. Haddaba abwaanku, allahi raxmaan raxiim, intuu gaadhigiisa kaxaystay miyuu ciidamada qaranka la dhex galay? Noohadan uu watay ee la sheegayo ma intuu kaxaystay buu ciidamadii qaranka intuu la dhex galay bay ciidamadii qarankuna markaasi rasaaseeyey? Taasi hee waa mid aan hee dhacahayn. Laakiin waxaa inoo cad in gaadhiga magaalada gudihiisa ama Laascaanood gudaheeda BKM-ka lagu furay, kadibna rasaastaas gaadhiga ku taala ee aynu arkayno ee aan inaga qarsoonayn in dhimashadiisu ay sababtay. Ilaahay ha u naxariisto. Dadyo fara badan baa waxaan arkayay video la wareejinayay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo lalahaa waxa u tacsideeyay Abwaan Jaamac Kadiye, Allah raxmaan raxiimiine. Laakiin dadka inaad been u sheegto oo runtii aad erayo beena iyo videoyo beena aad kaga doonto inaad view ka hesho waa mid hee subxaanallah laga fiican yahay. Videoga halkan idinka muuqda in yar baan jeclahay inaan idiin sii daayo, bal ila daawada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay.
Fideogan aan idiin sii daayey, inta kalena aada halkan ka aragtaan, waxa weeyaan markii Allah raxmaan raxiimiine Abwaan Hadraawi uu dhintay, tacsi uu madaxweynuhu hawada u mariyey hal sano ka hor, hal sano ka hor ayay ahayd. Videogii baa lasoo qaaday, waxaa lagu soo dul qoray Muuse Bixi oo u tacsideeyey Abwaan Jaamac Kadiye. Marka inaad dadkii been iyo brobagando aada miidiyaha aada u hor keentaana aada baan uga xumahay. Waxaan jecelahay qof kasta oo videogan u haystay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi uu tacsideeyey Abwaan Kadiye inay ka dhaadhici doonto inaanu videogan aanu ahayn video tacsida Abwaan Kadiye uu waday, ay ahayd tacsi hore uu ugu diray marxuum kale oo isagu ahaa Hadraawi, Allah raxmaan raxiim. Anyway, bimail guduma isugu yimaadaan, ma jecli muuqaalkaygana ku dheeraado. Horta marka runta la iskugu imaado ee bulshooyinka Soomaaliyeed waqaca jira la idhaahdo ka wada hadla, dadyo fara badan baa fikirkaaga kugu taageeraya, dadyo fara badan baa fikirkaaga kaaga soo horjeedsanaya. Dadka fikirkaaga kugu taageera markaas garabkaaga ah inaad u mahad celiso waa waajib masiiriyo adiga ku saaran. Dadka fikirkaaga kaaga soo horjeedsadana inaad ku nacdo oo aada markaasi ku diido adiga laftaada ay doqonnimo kuu tahay.
Marka anigu waxaan leeyahay qof kasta oo fikirkayga igu taageera waad mahadsan tahay, ku aan igu taageerina sidoo kale waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Videoga ma jecel inaan ku dheeraado, muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan oo YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikirkiina iyo aragtiyihiina aad bay muhiim ugu yihiin. Isku dayaan xagga hoostaanta ugu reebtaan isla mawduuca iyo mawduuca xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan leh, hawsha waa soconaysaa, hadal yar iyo hawl fara badan, like-ta dhiig casaa lagaga keeno. Ha, aad baan idin salaamaya.